Kama tegin Muuse Cabdallah Ardaaye ee ma odhan Muuse Cabdalla reer laydhaa baa nacay oo dee waba dad wanaagsan. Askariga aniga ila socdaa Faarax Maxamed ahaa oo Muuse Cabdalla ahaa, ka naftayda ilaalinaya aniga ila socday ayaa Faarax Maxamed oo askari ahaa. Muuse Carra aniga naftayda ilaalinaya, badbaadiyey maalintii taxiga qoriga nagu soo weeraray, askarigii badbaadinayay Muuse Carru ahaa. Miyaa saa ula socotaa? Askartayda reer weyd baa ku jiray, Xirsi Cismaan oo dhinacayga kugu jiray. Marka ma qabiil halkaa ii dhig, qabiil halkaa ii dhig. Dan qabiil horta iiguma jirta anigoo Liibaani maba jiro, aan ahayn eed iyo godob oo ummadaan kasoo qaatay. Xildhibaan iyo cod baa melaa jiro, tiina meesha way ka baxdo. De waa kuwii aanu iyaga isku qabsanayba ee aan iskaga imin. Caaqilkii waxana waaba title sare oo de haddaan caawa idhaa caaqil Somaliland iyo sayid Soomaaliyeed, Soomaalina maba iga hoos qaadayso oo iyadana sayday ku fadhidaa. At the same time reerkan anaa ka dhashay, ummadana shalay toole iyagoo banaan fadhiya anaa u kacay oo yidhi: "War walaalayaal, mid noqda, kursigana doonta." Saa kale waxay waajib iga saaran tahay ninkii isdaberi karaana inuu isdabero, reer miig iyo danyartoodana inaan wuxu doono. Waa mi, waa shaksiyadayda, aakhiradayda, adduunkayga iyo siduu Ilaahay sameeyey, inaan charity balahay, inaan danyarta u doodo. Nin kibirsanna luquntaan jabiyaa, nin dhibaataysanna dhib kagama tago. Haddaad fahantaan malaynaya. Marka in deegaanadii aan soo maro o dhan inaan waxu qabtaa macnaheedu maaha ina Ciro ayaa ku xumeeyey dadka danyartaa ee sida wanaagsan kuusoo dhaweeyey, biyalaantii iskuulaantu haysato, Liibaan adiguna xume. Maya, haddaan Xamar caawa wax ka noqdo waanu qabanaya. Tii Ilaahay haddaan dhulka ka qaado waanu qabanaya. Haddaan meel kale wax ka tagto waanu qabanaya. Siyaasadaha kale Somaliland dambe waanu qabanaya. Aniga personal aakhiradayda anfacaysaa iyo shaksiyadayda inaan u taaganahay. Xorriyadda afka qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala ii samaystayna waa freedom of speech aan tegayo, oo iyaduna waxa weeye dee freedom of speechkii runtii dee xorriyat alqawla. Sheekada gaabuja waa bilaa macnaya, iska joojiye, mashruuc kalenu tegaynay. Marka horta taasina waa taa. Samafalka waan u shaqaynaya danyartayada, anaa u shaqaynaya taayada iyo kuwa dadka kaleba, dadka baahan, biyalaantu haysato, dhibaatadu haysato, culaysku haysto, xanuunadu haystaan. Ilaahay baa taa ina faray, waa aayado Ilaahay, waa moraalka iyo standardka Liibaan u taagan yahay, waa moraalka iyo standardka Liibaan basically anigu aan u taaganahay. Waxa kale aan necebahay la colka iyadana aan ahay waxa weeye controlka. I am uncontrollable, layma controli karo, la col baana meel laysku controliyo, la col baana dad nugul baana wax controla. Iminka inanka yare weriyaha lala booday, dee qoladii leexsan tahayd baa la hadlaysaa. Waa ceeb, ceeb weeye. Waxaad shalay ka qaylinaysayd, ka cabaadaysayd, leexsan lahayd, maanta inaad leexsan samayso oo weriyaasha hodheelada ugu tagto oo telefoona u dirto waa shameful. Nuglaansho haddaad aragto, nuglaansho, shayga nuglaanshaha la yidhaahdo, qofka nuguli waa waxba yahay, waa waxba yahay ka nuguli.
Xaqiiqee ka saar laanta kula hadlaysa weeye. Adigu waxaad taagan tahay soo maa waa xaqiiqo postigani. Marka postigan adaa ka jawaabi doonaa.
Aniga laan amni oo aanan garanaynin ii caddee, laamaha amniga kaatay ii caddee, markaasaan kula hadli karaa. Laakiin laan amni waan ahay aniga haygu odhanin oo hana ii hanjabin.
Kuma hanjabin, cidi kuma hanjabin.
Caddee dee, yaa tay waaye laamaha amniga keebaa tay? Laamaha amnigu way badan yihiine.
Waa sax, koolkii hore soo garaacay soo ma ogi?
Anigu koolkaagana igu kaa horeeya ee ii sheeg laamaha amniga kaa tahay si aan caadi kuula hadlo. Laakiin laamaha amnigaan ahay nambar aanan garanaynin inaad iga soo wacdo.
Caadi baan kula hadlayaa, adiguna caadi u hadal. Waxaan ku yidhi laamaha amniga qaranka wey, mar horaan kusoo garaacay.
Waa kee? Eeg, laamaha amnigu waa kee? Ma sirdoon, ma CID, ma boolis, keetay?
Horta iga dhegeyso, mar horaan kusoo garaacay telefoonkaaga inaad adiga ahayd iyo inaad adiga iminka soo adiga lama hadlayso Naasir Axmed Cabdillahi mati.
Wad.
Ma tahay de?
Haye, Naasir maaha, Yaasir baa la ydhaha aniga.
Yaasir Axmed Cabdillahi soo matid walaal?
Haa.
Cidi kuma hanjabayso. Laamaha amniga qaranka Somaliland laan kamida laanta sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala.
Laan sirdoon oo intay telefoon qof leey soo qaracdo caadiya la hadlayso: "Walaal, bostigii bartaad soo dhigtay waa laantii sirdoonka ee seylada Hargeysa nafaqo, waa laantii Walaal, waxaa kaa soo qaraacaya Gudub iyo Go'da Weyn. Which sirdoon? Annagaa nabad sugu 8 sano dhiganay. What kind of government? Waa maxay waxani? Waxaan xaggee ka timi? Xaggee dadkan laga soo dareeriyey? Mandinaju halkee laga keenay qofkan? Walaala, waxa weeye maqaaxidii heblaaye ee miyaad kurus geel iyo hilib geel haysaa? Ma dawlad baa, walaal? Waa qoladii kolayga ee jaadkii 571. Miyaad waa maya, waa hay-addii nabad sugidda. May maqlaysaa? Hello, dee posterka Facebook aad soo dhigtay waa hay-addii nabad sugidda, waa CID d. Is that okay? Is that okay? Is that normal? Ma caadi baa, walaal, taasi? Ma qarannima? Ma dowladnima? Ma maamul baa? Ma talis baa? Ma isbeddel baa? Ma isbeddel ba, walaal? Ma isbeddel baa? Wuxuu yidhi balaayan kaa qoslini, balaayo maaha. Maanaa waalan bil mise Cadan baa hees iyo muusig ka socdaa? Miyaan maqlayaa layaali 10 sanawaat? Ma Cadan bay ka baxaysaa heestaasi? Mabaarays bay hees kale ka baxaysaa mise London baan fadhiyaa? Shaytaan shuq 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 buu yidhi. Walaal, waa maxay sheeka xumadu? Haye walaala, ma laanti? Walaala, waa laanti.
Waa xaqiiqee, ka saar.
Ma hay-addii wacyigelinta? War waxaasi ma wanaagsane, ka daa. Mise hay-addii nabad sugidda? What kind of nabad sugid? I love our people. Garxajiskayga aad baan u jecelahay. Dowladnimadii aad bay u qurxiyeenoo caaqilkoodu baraar buu ku yahay. Waariye, waa hay-addii nabad sugidde, miyaad ka saaray mise hodheel kasaan kugu imaada waan kugu qaraacaa? Waaba qayaxantay teeniye. Dowladnimadeenu waaba qayaxantay ba innaga. Dadka waxbaynu dheeraanay. Haddaan ahay caaqilkiini, aad baan ugu qushuucsanay. 12 sano waxaan idinku dagaalamayay, walaalayaal, oo aan dowladnimada Cirre u saarayay, oo afarta shaqo taga ee Go'da Weyn ka yimaada iyo Hargeysa kasoo toosaa. Waxaan idiin shaqo geynayay, walaalayaal, inaad qaraacdaan oo tirahdaan hallow, waa hay-addii nabad sugidda. Maadna maqlaynin? War hoy, bostigaa ka saaratay kale waan kugu iman doonaa hodheelka. Isbedelku adeer inoo waday markaasaa. What kind of isbedel? Isbedelku Doctor Cabdiraxmaan, doctor odhan maayo, waa munaafaqad iska dhaadhicin. Cira isbedelku waday markaasaa, waayo respect has to be earned. Ixtiraamku waa la shaqaystaa. Dadka aaminsan baan ixtiraamka in la shaqaysto oo aan laysa siinin. Maaha privilege, title maaha. Ma siin inankan abtigo ahayo Muuse Biixi, mana siinayo titleka Cabdiraxmaan inaan idhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro madaxweyne. I used to be, lakin munaafiq baa noqonaya maanta haddaan idhaahdo. Marka Ciro isbeddelkuu waday markaasaa, I don't buy, ma iibsan. Waa la xidhay, hodheelkii baa yarkii lagu dilay. Weriye kaloo iminka in yaro qoraala soo qoray oo yiri xukuumaddii nasiibka wax ku heshay, isagiina halis buu ku jiraa. Weriyaha qoraalka yare soo qoray isaguna ka dambeeyey, isna halis buu ku jiraa. Waxaa la sheegay in isaga laftiisana dee la haysto oo dee loo hanjabay. Marka waxaynu doonaynaa dowlad qurux badan. Waxaynu rabnaa ummadda sinaan iyo cadaalad. Waxaynu rabnaa isbeddel qurux badan. Waxaynu rabnaa inuu isbeddelku noqdo mid halkii shalay la taagnaa laga soo guuro oo la keeno isbeddel wax ka beddelan wixii shalay. Aragtida nuglaanshaha ku salaysan ee qofku uu nugul yahay, Ee xukuumaddii nuglaanayso waxay caddayn iyo markhaati u tahay inaan qofku waxbaba gacanta ku hayn. Wuxuu taabanaya o dhan nugul yihiin, wuxuu ka shaqaynaya o dhan nugul yihiin. Principally ma aaminsana qofka aragtidan uu iibinayo inay sax tahay oo uu la qabaa qofkan, laakiin muujinta dhaliisha la muujinayo ayaa nugeyl abuureysa. Taasi dadka caadiga psychologically, shacbiga caadiga waa iska waa normal, laakiin waxaan normal ahayn markaad haysato mas-uuliyad dowladeed, wixii serious ah ee red handed ee crime ee dembiya ee halis ku ah ee national issue-ga iyo shacabkaba labadaba dhibaato ku ah, gacanta dee red handed waxaa la yidhahdaa dee dembigii faraha kula jiro, dee wax laga jawaabi karaa, qaab sharciyeedkeedii loo mari karaa. Wixii expression waxaa la yidhahdaa muujin, sawir, hadal, media, comedy, saxaafad, hadal, qoraal, intaba ma laha. Siyaasiyiintii Somaliland soo maray ninkii ugu kalsoonida badnaa wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal. Aan taarikhda in yar idinku celiyey. Hal qodob waxaa idiin tafsiiraya ninka la yidhaahdo Ina Samatar, oo qoraallo badan oo dhaliilay dowladdii Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal ka qoray oo dhaliilay oo aad u dhaliilay. Xaaji Maxamed Cigaal baa yidhi, miyuu dad dilay? Miyuu qori sitaa? Miyuu hub sitaa? Miyuu inqilaab wadaa? Saa la yidhi maya. Sii maxay sameeyey? Saa la qoraal iyo report. Sii faraa ka qaado. Sabab uu leeyahay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal faraha ka uga qaada aragtida ah? Which under what reason? Because he's intelligent, educated, ex prime minister of Somalia. Dunidu la soo jaan qaaday, waqtigu wax bartay, dadkani waxma baraan. Kalsooni buuxda oo shaksiyu qabay hadalkiisa, afcaashiisa, aragtidiisa iyo mabaadidiisa, bareeraheeduu lahaa, kudhaceeduu lahaa, aragtideeduu lahaa. Siyaasi gaamuray buu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Siyaasi runtii gaamuray ayuu lahaa. Weli miyaa aragteen Liibaano qof dhaliilay wax ka sheegaya, ama media fadhiista, ama farsamo taga, ama aragti taga? Ile Jaamac isagoo dowladdii dhamayd buu wataay oo waad arkaysaan dee imika Gadar siduu fadhiyo, meel buu fadhiyo, uga sii horeeyo. Jaamac waa dowlad, anigu dowladahaan is haysanaa. Laakiin hadda taariikhdayda dib u eega, 7 sano oo aan Radio Alcadaala hore furnaa iyo intay tani furnayd, shaksi aadamaa titleku doonaha sitee oo wax igu yidhi oo aan usoo jawaabay. Maalin baa Hargeysa anoo sidan u fadhiya ayaa la isoo diray nin Gabiilay, dad fara badan oo fadhiya fadhiya oo le Ciidagalaa noo caytami jiray, Liibaan baa noo caytami jiray, dad kalaa noo caytami jira. Waa la isoo diray dad isku buuqbuuqsan baa. Qofkii baan saan u eego, su yidhi, "Caaqil eeg, ku yaraa askartaha mid waa lagu doonaya, halkan buuq baa ka socday." Saasaan u eeg, halkaasaan iska dhigay. Reer Gabiley iyo Sacad Muuse dhan buu ku leeyay, Ciidagaliya Liibaan baa noo caytami jiray. Nin baa yidhi, "Liibaanow, u jawaab." Kii cayba waxay igaga darnaa ka yidhi u jawaab, ama reaction ka bixi, ama falcelin ka bixi. 7 sano.